Samaysaa Snapchat korta bal iga soo codso, walaalay. Anigu walaahi waan ku waayey, walaahi waan ku waayey, babe, walaahi in badan baan ku raadiyey, waan ku waayey.
Waa igu qoranta, waxaa kaa khaldan.
Cod Soomaali.
Qalanjo.Soomaali, magaca TikTok igu qoranaya igu qoran.
Haa, hoosta miyaa ka hoosta kugu qoran?
Haa, Qalanjo Soomaali.
Waan kaa waayay, ka korka waan waayey.
Waa qalanjo.Soomaali.
Okay. Adi laakiin hadad anigu halkaas ii saaray, hadad igu soo darsato, xanuun baan kugu heri, adigu kuma saarna.
Wuu ii saaran yahay, laakiin waa kugu soo darsanay.
Maskaxdaa ku taagan, haddaan halkaa kaa arko oo igu soo darso. Deen ku luuqa caadigaan kaa soo wacaya. Xanta sixirkaad igu gurtid, bal igu qor, igu qor.
Xanteeda ma hayo, hana igu soo dhisin fadlan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Abaray, dadka sirx isirxaya maxaa ka leedahay? Horta sixirka ma dembi ba mise waa wallah?
Shirkinaya, waa shirki, acuudu billah.
Wallaahi qofan dad sixirsato ood adigu isku soo jeesatay ma dembi?
Bismillaahi, acuudu billah.
Wallah. Soo maaha qofka, laakiin haddaad sixirsato qof keliyaad kabacdi ka furta, dembi miya haddana dad intaa sixirta ka furta?
Naa dembi weeye, qofka sixirku u dhawaada waa Ilaahay buu ku shirkiyey. Walaal, waa ku sidee bisinka.
Haa, waa taabartay, ma maqlaysaa waxay ka hadlaysaa? Hadda waxaan kasoo qaadanaa qof sixirinayo oo kale, wayba yaabtay, way dhihi tagtaabartay.
Maxaa loo yaabi waaya, abaa macaan, bisinkee?
Haa, qofka u taga ninka wax sheegaa iyo qofka wax sirxa waa isku mid. Taageersan xanka, taageersan sixir. Acuudu billaahi min xasbiya Allah wa nicma wakiil. Anigu walahi waan gariira markaan qof arko, maarata TikToka ku dhex arko waqti oday wax sirxaya oo
Ala wiil qurux badan ani arkay oo abbaay Yurubta inuu joogo aa u malaynaya, aad u qurux badan oo naag ka dhex qaylinayso, hadal la dhaho aabbaha washodanay, igmaanka Allaha kaa qaado.
Maxay tiri? Na maxay tiri? Na maxaa tiri?
Wiil aad u qurux badan oo abbaay dibadahaas joogo, Yurubtaa jeclahay, oo cad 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 aad u qurux badan oo naag hodal la dhaho ka dhex qaylinayso, soo sixirta abbaay arkaa.
Ilaahay ka cabsadee.
Wallaahi bilaa wiilkaas uu qurux badan yahay, wallahi Ilaahay loo sheegta.
Oo maxaa la dhahay?
Nolosha bay u quuraysa.
Isticmaalaa say uga dhex qaybis marka maxaad ku ogaataa aday?
Quraan baa la saarayaa.